Bulshada ku nool magaalada Ceelbuh ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa halkaasi waxay ka bilaabeen xarun caafimaad oo deegaanku uu yeelanayo, taasoo bulshada deegaanku ay ku hirgelinayaan si isku tashi ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaheena Xasan Cismaan Dhagayare.
Magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sanaag, waxaana hoos yimaada magaalada in ka badan 10 tuulo. Haddana saas oo ay tahay, magaalada Ceelbuh ma lahan rug caafimaad oo dadka xanuunsanaya lagu dabiibo. Haweenka uu sidkoodu dhammaaday ee jooga xilliga dhalmada ayaa qaarkood ay dhiigbax u dhintaan kadib marka ay waayaan cid la tacaasha xaaladooda caafimaad, halka qaarkoodna marka ay dhali waayaan ee loola cararo cisbitaalada kale ee gobolka ay dhacdo in ay jidka ku dhintaan. Sidoo kale dadka uu dhaawacu soo gaaro ayaa iyagana ay dhacdaa inay dhaawacaas u dhintaan kadib marka ay waayaan cid la tacaasha xaaladooda caafimaad. Haddaba bulshada deegaanka oo ay ugu horreeyaan dhallinyarada ayaa xilligan ku howlan sidii ay magaalada uga hirgelin lahaayeen cisbitaal guud oo markii ugu horreysay ay yeelanayso magaalada Ceelbuh. Waxaana dhallinyarada magaalada Ceelbuh ay ugu deeqeen cisbitaalkan 20 lowr oo dhagaxa, iyagoo shantii lowr oo ugu horreeyeen ay saaka ku soo shubeen.
Waxaan halkan maanta u nimi cusbitalkii hore loo dhagax dhigay oo jahliyadda noo dhagax dhigeen ama dadka qurba joogta ah oo halka hore u timi coday ayaan maantana xoojinaynaa. Waxaanu maanta halka shubnay 5 loor oo dhagaxa sidii raggii iga horreeyay oo sheegeen. Waxaanu leenahay cid kasta oo ka qayb qaadan karta oo deegaanka u dhalatay ama qurbaha joogtay ama dalha joogtay, qof walba itaalkii wuxuu ku darsan karo.
Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu baaqaynaa, maadaama cusbitaalkan uu yahay xundhurtii magaalooyin badan ee ku xeeran magaalada Ceelbuh ee eriyadan, in ay tahay xundhur, waayo markii la eego dhinacyadeeda oo kala duwan sida Gurmale, Qoryo Guban, Caad Saaran, Jiicanyo, Xarka Dheere, Habar Shiro, Mindhicir, Qoyan iyo Gooraan iyo qaar kaloo badanba ay ku taxalluqaan oo kuna xeeran yihiin. Magaaladuna ayan lahayn waxaas, intaasba ayan lahayn wax hal cisbitaal ah oo adeeg caafimaad oo guud oo laga ka furani aysan jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa in wax laga qabto oo si ugu dhaqsiyaha badan wax laga qabto.
Raxiim, annagoo ah dhallinyaradii magaalada Ceelbuh oo aan magac kale lahayn, maanta waxaannu isu xilqaannay inaannu cisbitaalkii waxqabadka sidii lagu ballamay inaannu wax ka qabanno. Maanta waxaannu shubnay 5 lowr oo dhagaxa, horena waxaa u yiilay 20 lowr oo dhagaxa oo ay dadkii ku yaboohay maalintii cisbitaalka la dhagax dhigay ay ballan qaadeen, qaybtood ay shubeen.
Maanta waxaanu joognaa isbitaalkii Ceelbuh loo dhagax dhigay, annagoo ah dhallinyarada magaalada Ceelbuh. Waxaanana maanta u nimi inaanu ka qayb qaadano isbitaalka kaalinta dhallinyaradu ay ku leedahay, ama ha noqoto wacyigelin ama ha noqoto dhaqaale. Intaas ayaanu u nimi. Waa qodobka labaad. Wax kaloo u nimi ciddan gacanta ku haysa oo hawsha wadda cisbitaalka inaanu dhiirigelino, taageerno, isberber taagno, taana waa u nimi.
Maanta halkan aanu joogno waa halkii loo qorsheeyey cusbitaalka magaalada Ceelbuh inay noqoto, iyadoo maanta isugu yimaadeen dhalinyarada magaalada Ceelbuh, iyagoo ku shubaya lowdhadh dhagax, ilaa 5 lowdh oo dhagaxa maanta lagu shubay. Horena waxa u yiilay ilaa 20 lowdh, iyadoo horumarka iyo ay ka shaqaynayaan dhalinyaradu iyo dadaalada ay wadaan ay ka mid tahay. Anagoo lowdharka dhagaxa ah iyo ololihii labaad ay tahay maanta, olole ka horreeya baa jira, kana waa ololihii labaad, annagoo sii wadi doona aanu intaa ku ekayn.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.